In ka badan 350 arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda caalamiga ee Global University oo ka mid ahi jaamacadaha ugu tayada wanaagsan waxbarashada. Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay dufcadii labaad ku qalin jebinaysay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda qalin jebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha jaamacadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa jaamacadda Global, macallimiin, waalidiin iyo arday in ka badan 4 sano juhdi iyo dadaal kusoo bixinaysay waxbarashadooda, wejiyadoodana laga dheehan karay farxad iyo reereen. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay macallimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysay, waxayna sheegeen in jaamacadda Global ay tahay mid aqoon iyo xirfad u saaxiib ah.
Waxaan si kooban u dhahayaa, waxaa noo furan xafladdii si official. Xafladda way furan tahay oo qalanjibinta labaad ee jaamacadda Global University.
4 years had finished, way dhammaatay 4 years, iska fadhiisanaya. No, don't try that. Waxaad isu dayeysaa, how can I change my life? How can I just push my future forward? Sidee baan mustaqbalkayga horay ugu sii dhaqaajin karaa? It's not enough. Marka really and aniga aad iyo aad baan u faraxsanahay really maanta xafladdan anigaan kasoo qayb galay.
Goal description, qofka hadafkiisa waa inuu ogaadaa. Hadafkaaga markaad ku taagan tahay, waxaad taqaanaa halka aad ka bilaabayso iyo halka aad u socoto. Ardada qalinjibisay waxaa idin leeyahay guuleysta. Jaamacadda Globalna waxaan leeyahay ha guuleysato. Dhammaanteen inta madasha halkan ku suganna waxaan leeyahay aan guuleysano. Qof walboo nolosha hami iyo rajo kalena guula u rajeynaya.
Ininkoo Soomaali ku nool, PhD ah iyo master ah iyo bachelor ah ma jirto. You have to start from zero. Waa eber inaad kasoo bilaawdid, waa inaad gurigaa ku noolaaleed adi dhisatid, waa ha sugin inuu qof kuu dhiso.
Xafladan qalinjibinta ardayda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, congratulation, hore u socda ardaydayda. Waxaan kula dardaarmayaa ardada waqtiga iyo jundiga soo bixisay ee rumaysay dreamkooda ama riyadoodii oo hadafkoodii ka maray dhalisay inaysan sii fadhinin, horey u socda. Annaga haddaan nahay maamooyinkiini, waxaa waaye waa idin garab taagannahay, saashaan idin garab taagnayn. Hambalyaa idin leeyahay, congratulation, hambalya, hambalya, hambalya.
Macallin iyo gaara iyo marjaca lagu soo gabado, garsooraha maamulaha go'aanada laga sarrayn, hambalyo guud iyo salaan ducaan gaarsiinayaa Global. Waad mahadsan tahay. Qalinjeebayaashana waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalinteennii, maasha Allah. Waxaan waa owlaadaydii. Waxaan qalin jebiyey 1987-da dugsiga sare ka qalin jebiyey, maantana waa jaamacaddan qalin jebinaya. Gabadhayda carruurta ugu yareydna dugsiga sare ka qalin jebisay. Marka maxaan leeyahay, waxbarashada lagama weynaado, da' ma lahan, yaan la yskula yaabin, ha laysku dhiirigeliyo, ha laysku hambalyeeyo.
Sidoo kale munaasabadda ardayda ku qalin jebinaysa waxaa ka hadlay Xildhibaan Dalxa iyo Xildhibaan Maryan oo ardayda ku dhiirigeliyay inay hal abuur iyo isbeddel ku soo kordhiyaan dalka.
Xaqiiqatan jaamacaddan magaca weyn leh oo ay sidato magaca Global oo adduunkii oo dhan iyada ka turjumaysa sawir ahaan, haddii hormuudkeedu uu ahaan lahaa iyo haddii kuliyadaha kala duwan ee iyaga ay ahaan lahaayeen, madaxdooda, asaatidadooda, walaalayaal, intaba waxaad tihiin dad maanta waddankan inay wax ka beddelaan la rabo. Sida ay wax ooga beddeli karaanna waa waddada maanta idinka aada cagta saarteen oo ah aqoon ama waxbarasho.
Waxaan idin dhiirigelinaynaa inaa hore u socotiin. Qalinjibinta ma ahan keliya, waa qalin bedelasho. Maanta waxaan u joognaa qalin bedelasho. Waxaan ku faraxsanahay jaamacadda Global aan ugu mahad celinaa quruxda iyo gabdhaha maanta inay gabdhaha ka badan yihiin wiilasha. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda Global University Nuur Xasan Bashiir ayaa u hambalyeeyay dufcadii labaad ee ka qalin jebisay jaamacadda, wuxa uuna sheegay in jaamacadda ballaarin iyo xarumo ay ugu talagashay ardayda u sameysay.
Jaamacaddan waxaan dhisnay 2014-ka ayaan dhisnay.
Waxaan ku sameynay qalinjabintii labaad ayaan sameynay. Waa iska jiraan caqabadooyin badan oo aan la soo kulannay, laakiin aakhritaankii hadda waxaan taagannahay guusheenii labaad. Waxaana rajaynaynaa inaan guulaha saas usii wadi doono. Waxa aan ka fikirayno waxa ay tahay in qof dhisan oon soo saarno. Ma ahan keliya qofku inuu shaqo helo, siduu xildhibaanka noo sheegay oo khibrad badan naga lahay. Dadka aan soo saarayno inay noqdaan dad dhisan oo wax u taro waddanka. Ma ahan inaad sidaad adiga u shaqaysan lahayd aad ka fikirto oo keliya. Waayahay, waxaan rajaynaynaa had iyo jeer in aan mujeedaa qiimeyno baahida markaas ka dhex jira mujtamaca, taasna aan ka dhigno inaan dadka mujeedaa ku duunno oon dhahno bar qaybahaas hala barto, qaybahaas ayaa muhiimadda yeelan doontee.
Qaar ka mid ahi ardaydii ka qalin bedelanaysay jaamacadda Global ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna dardaaran u direen ardayda iyo waalidiinta aan wax baran.
Run ahaantii dareenkayga meelaan kusoo koobo ma aqaano, hadal iyo oraahna laguma soo koobi karo. That's why oo ay iga jeediin farxaddeyda intee la eg tahay. Jaamacaddu waad ka qalin jibin kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay jaamacadda markaad ka qalin jibisid ma aha inaad meel fadhiisatid aad dhahdid aniga jaamacadan ka qalin jibiyey, badge aan wataa, shaatigeyga wuu cad yahay, tusaale ma rabo in shaqo aan ii qalmin aan ka shaqeeyo. Badanaa caqabadda haysata waxay tahay ardayda Soomaaliyeed ee meelaha ay u fadhiyaan waxay tahay waxay isku ilaalinayaan kuliyadda ay barteen iyo xirfadooda ay isku ilaalinayaan. Waxaa laga rabaa markaad qalin jabisid inaad xirfad la timaadid. Haddaad xirfad la imaaweyso, waxaa la rabaa wax waliba oo kaa hor imaado in aad qabatid.
Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan ka qalin jebinayo jaamacadda Global University oo ay la qalin jebinayaan waalidiin aniga awowyaal ii noqon kara. Marka runtii waxaa dhihi karaa farxaddeeda maanta dareenkayga ma qiyaasin karaba, waa 100% aad ayaan ugu faraxsanahay. Dadka kale oo maanta waayeelkii la qalin jebinayo ama dhallinyarta ama axbaabta dhammaan waxaan u jeedi lahaa ayagana inay wax bartaan, sida ugu macquulsanna ay nafsadooda ku maareeyaan, nafsada dalkooda iyo dadkoodana si wax ugu qaban lahaayeen waa inay wax bartaan ay dadaalaan.
Habeen wax bartay waa bulsho wax baratay. Isla markaa habeenka waxay ka bilowdaa waxbarashada gurigeeda, ciyaalkeeda ayay ka bilowdaa, kadibna ilaa waxay gaartaa jaamacadaha, ilaa waxay gaartaa inay isku xirto wadanka oo dhan in ay waxbarashada ay ku xirnaato. Sababta haddii qofka wax barato waa bulsho wax barta. Habeenka markay wax barato waa bulsho wax bartay. Ani markaa maanta waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan jaamacaddii labaad aan ka qalin jebinayo.
Maxamed Cusmaan Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.